Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban oon kaga hadli doono colaadaha inta badan kusoo dhex noqda dowladdeegaanka Soomaalida iyo qaababka markaasi ay u faafaan ama ay u noqon waayaan qaar aan la xakamayn karin ayaan rabnaa inaan wax ka iftiimino. Sideedaba, war la helaaba talo la helaa, waa mahmaah Soomaaliyeed. Sideedaba, mushkuladaha haddaanan la baadhin oo aanan xog rasmi ah laga helin, lama xallin karo. Inta badan ummaduhu markay doonayaan inay masiibo soo noqnoqoto xalkeeda raadiyaan, waxay isku dayaan in ay masiibooyinka noocaasa waxa sababa raadiyaan. Haddaan sababta la raadininna, xalkii lama helayo. Sideedaba, colaadaha Soomaalida dhexdeeda kusoo noqnoqda markaad fiiriso, waxaad dareemi karaysaa inta badan waxyaabaha buunbuuniya ama inay badato keena waxaa ka mid ah qaabka loo xalinayo oo marar badan aanan si fiican looga baaraan degin. Haddaba waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku iftiimino sababaha keena in colaaduhu ay daba dheeraadaan oo ay dhammaan waayaan iyo sababaha lagu xallin karo si colaad waliba ay meesha ay ka bilaabato ugu joogsato. Soo dhawaada, waa anigoo Cabdirasaaq iyo channelkeena Jigjiga News. Haddaad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biir oo nala soco. Waayahay, sidaad la socotaanba, dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaan meelaha Soomaalidu ay degan tahay waxaa ku badan colaadaha qabaliga ah ee soo noqnoqda ee markaasi xal loo waayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababta u ah in colaadahani ay dhammaan waayaan waa gar eexo iyo iyada oo aan la soo afjarin waxyaabaha dhaca. Tusaale ahaan, haddaan colaaddii Doollo dib ugu noqdo, colaadda Doollo muddo dheer bay jiitamaysay. Haddii colaaddu markay dhacdo, marka u horeysa ninka dembiilaha loo aqoonsado inuu shaqsi dembiile a yahay, xalku wuu fududaanayaa, leanna shaqsigiibaa eedda qaadanaya. Dadkii kale ehelka ahaa ee labada dhinac ahaana waxay ka amba qaadayaan xalka inay ka raadiyaan inuu shaqsi dembiile ihi meeshii joogo, shaqsi lagu gafayna uu joogo, ehelkiisii, ehelkii labada dhinacna ay joogaan. Ehelka labada dhinac marka u horeysa waa inay isla waafaqaan qofkan gefka geystay inuu isagu gaf geystay. Intaa waa inay isku waafaqaan oo kii gefka geystay ama la xidho sida caadiga ah oo xabsi la geliyo. Xabsigaasi dhowr arrimood buu daawo ka yahay. Mid kale oo xanaaqsan oo kii la dilay ehelkiisihii inuu ka naxabad ku dhufto, way waa taa waa lagaga badbaadinayaa. Waa midda labaadee, inuu isaga oo cabsanayo oo ilan dhiiggu waa wax khatara, markuu qofku dhiig galo waa khatartiisu leeyahay oo wax badan baa, mawjado badan baa kusoo kordha oo cabsi iyo waxbaa kusoo kordha. Si marka isaga laftiisu intuu saso uuna kuwo kale u dilin, iyadana waa loo xidhaa. Marka horta qofkii xabsigu wuxuu keenayaa badbaadadii qofka iyo in bulshadii lafteedu ay kala badbaado. Qofkii waa xidhan yahay, kadib xalkaa la aadaya oo qofkii waxaa laga badbaadinaya qofkii kale xanaaqsanaa ee kan ehelka la ahaa ee waxyeeli lahaa. Sidoo kale inuu waxyaabo kale sii geystana waa laga badbaadinaya oo isna dhibaato kale uu sii geysto. Marka tallaabada koowaad waa in qofkii dhibka geystay isaga la xidho. Kadibna inta xal laga gaadhayo waa in qofkaasi uu ahaado qof markaa gacanta lagu hayo oo aan loo bannaanka loo dhigin ciddii wax ka tirsanaysay, leanna dadkii waa iska intooda badan dadkii waa iska xoolo dhaqato, iska qoryo iska wadata, qaartooriya iska wataan. Xaaladaha ummaddu ay ku nooshahayna dee waan la soconnaa, iyo qabyaalada iyo waxyaabaha dadka ku dhex jirana waan la soconnaa. Marka qofkan wax geystay marka hore waa in isagu uu galo meel xabsi ah oo mushkuladiisana lagu ilaaliyo, ciddii si kadisahoo ula kac ah isaga wax u gaadhsiin lahaydna waa in isagana waa in la xidho intii cadaalad iyo laga aadayo ee qofkan uu maaragtay wixii cadaalada laga oofinayo meel lagu hayo oon la dhibaataynin waa in la geeyo. Waa qodob kale. Qodobka markii laga soo gudbo, wixii mushkulad ah ee bulshada dhexdeediihi waa in ay marto saddex jaranjaro. Saddexdaa jaranjaro midda ugu dambaysaa waa dowladda. Dowladdu markii ay dhibanaha ama dembiilaha qabato, jaranjarada koowaad ee arrintu ay aadaysaa waa culimada iyo dadkii hoggaanka diinta ahaa ee meesha joogay, inay iyagu fiiriyaan qofkii dhibku gaadhay xukunkiisa, wixii uu xaq yeelan karo, hadday qurgooyo tahay, hadday dhibaato yar tahay, waxay tahayba, waa inay dadkii markaa si sharciyana dadkii loo kiiskii loo galo oo la isku dayo qofkan xaqiisii in lagu raadiyo nidaam ay culimadu iyagu wakiil ka yihiin oo iyagu ay go'aamiyaan qofkan wixii uu xaq yeelanayo. Xaqaa markii la go'aamiyo, waa in odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii ummadda hormuudka u ahaa waa in loo celiyo, waa inay wixii ku qancaan oo ay isla qaataan.
In waxaasi uu waxaa xal u yahay, dhibaataduna aysan soo noqonaynin, sidaana ay ku kala qancaan oo halkaa hawshoodu ay kusoo afjaranto, labada dhinacna ay damaanad qaadaan inayna dhibaatadaasi sii soconaynin. Halkaa waxaa ka dhalanaysa in dhibkii dhacay ee qofka talaxumaalihii geystay uuna saamayn kala yeelanin oo bulshadii dhexdeeda kusii faafta, halkaana lagu xakameeyo dhibkii. Markaas ayaa la awoodaa qofkii dhibka geystay in laba mid la sameeyo: in la sii daayo oo iswaafaq ummadeed intii lagu sii daayo, iyada oo dadkii wax loo geystay iyo kii wax geystay ay wada socdaan, in markaasi la sii daayo, sidaana ay noqoto labadii qolo oo wax kala tarsanaya oo wada socdaa inay qofkii sii daayaan, halkaana ay ku saxeexaan inayna wax dambe soo noqonaynin oo ay mas-uuliyadda qaadayaan, sidaana ay dadku walaalo ku ahaadaan. Dowladduna markaa ay damiin iyo dadkii hawshan mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa ay diiwaangeliso. Ugu yaraan haddii ay qurgooya jirto, 10 oday oo shan oday oo dhinacan wax geystay ah iyo shan dhinaca wax loo geystay ah, ugu yaraan 10-kaa oday waa inay damaanad qaadaan in hawshani ay dhammaatay oo aysan soo noqonaynin. Hadday soo noqotona mas-uuliyadda ay qaadayaan oo iyagu dadka koowaad ee la xidhaya ay noqdaan. Leanna taasi waxaa lagaga badbaadayaa, odayna ma awoodo inuu ku dhiirado inuu sii daayo nin uu doonayo in uuna mushkuladaa ka waantoobin ama nin uu doonayo in beri la dhibaateeyo oo isagaa naftiisa u cabsan. Sidaa daraaddeed odayaashu marka ay dowladda u imanayaan ee ay damaanad qaadayaan, waa mar ay u diyaarsan yihiin in ay mushkuladaasi xalliyaan, xalkeedana ay daba taagnaadaan oo ay iyagu mas-uuliyadda si dhab oo qalbiga u qaadayaan. Taas marka waa qodob. Qodobka kale, haddii markaa loo arko inaan la sii daynin inay xal tahay, waa inay yidhahdaan: "Annaga howlahanaga waan xalisanay oo waan heshiinay, laakiin dowladdu qofkan iyo tallaabaday ka qaadaysa iyadaa u madax bannaan, annagu wakiil kama noqon karno qofkan, waa dhiblowo, waa laga samir." Markaana dowladdu iyada ayaa maxkamadaheeda geyn oo xukun ku ridi oo sidii ay ula tacaamulayso ula tacaamuli. Sidaa waxaa loo yeelayaa, bulshadu cadaaladeedu waxay shaqaysaa marka cadaaladdu ay bulshada ka timaado ee bulshada lagu xukumo qayb ka mid a rabitaanka bulshada, go'aamada inay iyadu leedahay, oo hogaanka dhaqanka iyo odayada iyo dadka ehelka u ah macnaha xalka iyo caqdiga iyo ay dadkaasi ay lafaguraan hawsha oo iyagu ay soo xaliyaan. Inta badan howlaha ay oday dhaqameedka iyo hogaanka cuqaashu ay xaliyaanimo soo noqnoqdaan, way afjarmaan haddii wadadii loogu talagalay la maro. Dadka ehelkii mag bay kala qaataan ama qaab wax lagu kala xallin karo oo rasmi ah baa lagu kala xaliyaa. Meelaha Soomaalidu degta meelo kamidana dee waxa weeyaan si caadiya waxayba isticmaalaanba macnaha in sharci oo haddii qofku uu qurgooyo geysto, desna qurgooya loo geystaa. Laakiin meelo badan oo aysan suurtagal ka ahayn baa jirta arrintaasi, oo nidaamyo fara badan oo dowladeed iyo restriction fara badan ay jiraan, kuwaasoo markaasi ilaalinaya in dib laysugu noqdo dadka ka ilaalinaya, oo dowladdu ruuxii wax dila iyada ayaa xabsi daa'in iyo wax u dirta, iyadaa la tacaamusha, hawsha halkaasi ku dhamaata. Marka hadda dowlad deegaanka colaadaha soo noqnoqonaya waxaa keenaya dhib markuu dhaco salkiisa lama gaadhayo. Dhib markuu dhaco dadkii ehelka u ahaa inay mushkiladaa xaliyaan looma dirayo, waa la isdhex ordi, wixiibaa isdhex ordi, qayb dhaqankiibaa ka dhex ordi, qayb dowladdii baa ka dhex ordi, qayb maxay ahayday wixiibaa bilaajaha noqon. Wixii markaa wuxuu noqonayaa maanta oo dhan koruhay, wax aanan salkiisa la gaadhaynin ayuu noqonayaa. Mararka qaarkood mushkulada waxaa qayb weyn ka ah in shacabka oo dhan ay hubaysan yihiin, ama meelaha qaarkood la ogyahayba dad hubaysan oo jooga oo fara badan oo la garanayo oo laleeyahay beelheble iyo beelheble oo hubaysan baa halkaa jooga, dowladina ay waxa saale tahay. Inta badan waxaa wanaagsan dowladdu inay mas-uuliyadda ummadda qaada iyadu, kadibna dadka shacabka wixii qori ah ay hayaan ay iyagu dowladda u dhiibaan. Laakiin shardi, dowladdu waa inay mas-uul ka tahay hal qof haddii la dilo qofkii dilay inay iyadu soo qabanayso. Beel intay iyadu iska soo guurto beesha kale weerari kartaana waa inaynaysan jirin, oo hadday dhacdo ay og yihiin in kabaha lala dulmarayo oo aysan waxba ka faa'iideynin oo ayna cidna ku dhicin inay cid kala weerarto ay ku xadgudubto. Mas-uuliyadda waa in la qaadi karo oo afarta dhan ka go'an. Waxyaabaha dadku ay isku maagaan sida dhulka, daaqsinta iyo waxyaabaha kale, bootooyinka magaalooyinka, waxyaabaha khayraadka ahee bulshada isu keenaya ee la isku dhaca keenayana, waa in xukuumaddu ay iyaduna qorshe rasmi ah oo hufan oo mushkuladahooda lagu xaliyo oo cadaalada iyo laamo wax baadha oo soo baadha dadkan wax isku hayhaysta, yaa khaldan yaa saxan, Oo si rasmiya wixii usoo baari karta, iyadana waa in loo saaro. Sidoo kale waa in laga ilaaliyo qof mas-uuliyad hayaa in uu mararka qaarkood shacabka qayb ka midihii ay si khaldan u isticmaalaan, taasoo keeni karta qofkii isagu waaya garab inuu markaa xiniyihiisa fuulo oo wixii uu ka badin waayo uu sameeyo, taasoo keeni karta qofku markii uu isku dayo inuu dacwoodo, xafiiskii dowladda aado oo waxba u socon waayaan, xaggan kale aado oo layidhaha waa lagaaga xoog badan yahay oo inay hebel oo ninkaas haysaan ilmaadeer yihiin baa jooga, xaggan kale aado caqabadi ka hor timaado, xaggan aado caqabadi ka hor timaado, oo markaa qofkii uu meel u ciirsado waayo, markaa uu sharcigii gamcihiisa ku qaato. Waxyaabaha keenaya ee mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya ay samaynayaan lafteedana laama dabagala oo xogtooda hela oo shakhsiyaadka noocaa sida qaldan dowladda u isticmaalo laftooda la jeebayn karo oo cadaaladda ay wajihi karaan, iyadana waa in la helo. War la helaaba talo la helaaye. Mushkuladda bulshada iyo qabyaaladda soo noqnoqota iyo dilalka beelaha iyo iskudhacyada qabaliga ah, waxyaabaha lagu xakamayn karaa waa in xog rasmiya laga helo sababaha keenaysa inay colaaduhu soo noqnoqdaan, islamarkaana loo dejiyaa istaraatiijiyad rasmi ah oo markaasi wixii dhaca lagu xakamayn karo. Hal arrin baan idiin xaqiijinayaa: mushkulad way dhici, dil baa dhici, toogashaa dhici, gudin baa dhici, dadku way isku dhacayaanoo dhib buu dhacaya, laakiin dhibka waa in la xallin karo lana xakamayn karo. Waa in la xakamayn karo oo hadduu nin dil geysto, waa in bartaa ninkaasi wuxuu geystay lagu xakamayn karo oo ayna ballaadhanaynin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, waa in la xallin karo oo xal waara leh laga gaari kara hawshaa, iyada oo ilaa salkeeda la gaadhayo oo intii boogta afka daboolka laga qaado oo si fiican loo dhayo ay markaa bogsato oo dadku ay saa ku kala badbaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa anigoo Cabdirasaaq oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.